Warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta waxa uu ubax dhigay taalada taariikhiga ee Daljirka Daahsoon ee ku taala degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Waxaana madaxweynuhu uu tilmaamay in ay tahay maalin aan la iloobi karin, ubaxna in la dhiga taaladu ay mudan tahay. Warbixinta warkani waxaa sii dheereynaya wariyaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon ee ku taala degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, taasoo qayb ka ah munaasabadda loogu dabaaldegayo 26-ka Juun oo ah markii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystii Ingiriiska. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dadyo aada u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Ubaxdhiga kadib, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu la hadlay dadkii halkaasi isugu yimid, wuxuuna ugu hambaliyeeyey 26-ka Juun, isagoona dhanka kale ugu baaqay dhalinyarada ka barbar dagaalamaysa xarakada Al-Shabaab ah in ay kusoo biraan dowladda Soomaaliya. Wuxuuna intaas dalkiisa sii raaciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in ay dowladdiisu ay ka go-an tahay siday usoo celi lahayd amniga dalka Soomaaliya iyo siday isugu keeni lahayd ummadda Soomaaliyeed.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa sanad guradii 57aad ee ka soo wareegtay maalintii dhul Soomaaliyeed uu xor noqday, uu xornimadii ka helay gumaysiga, 26-dii Juun 1960-kii. Waxay ahayd maalin weyn oo taariikh u leh ummaddeena Soomaaliyeed. Maanta annaga dadkeena halkan jooga waxaa noo yaalla marka aabbayaasheen waxaan ka dhaxalnay oo quruxda badnayd inaan soo celinno, oo ahayd inaan ka shaqeyno sidii ummadda Soomaaliyeed sharafkii ay lahaayeen iyo qabkii ay lahaayeen inaan ku soo celinno. Kulligeen marka waa mas-uuliyadna saaran, waxayna ka bilaabanaysaa magaalada Muqdisho oo ah madaxii iyo wadnihii ee ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho waa inaan ku soo celinno siday ahaan jirtay, bilicdeedii iyo quruxdeedii inaan ku soo celinno, ammaankeedii aan ku soo celinno. Qolada xag jirka ah, annagoo Ilaahay ka baryeena inuu soo hadeeyo oo ay ka soo noqdaan waxay ku jiraan, haddana qof walba oo magaaladan degan mas-uuliyad yaa ka saaran. Ciidamada keliya ma aha, madaxda qaranka ma aha, qof walba oo Soomaaliya waxaa ka saaran mas-uuliyad sidii ammaanka lagu soo celin lahaa magaaladan. Xoogaa yar oo ilmaheenna ah Soomaaliya uma diidi karaan, horumar uma diidi karaan, magaaladan siday ahayd uma diidi karaan, quruxdii iyo sharafkii aan lahayn nooma diidi karaan. Waa inaan u wada istaagno kulligeen sidii aan magaaladan nabadgelyo ugu soo celin lahayn. Waa inaan u istaagno inaan ka shaqeyno wadajirkeennii iyo midnimadeennii ummadda Soomaaliya meel kastaba sidii aan uga shaqeyn lahayn. Walaalayaalow, sanadka sanadkiisana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa waan Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu gaarsiiyo annagoo mid ah, annagoo sidaan si ka fiican ah, annagoo dalkan u wada shaqeynay oo meel fiican tahay, meel fiican soo gaarsiinay dalkan.
Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in xilligan ay waddo siday u midayn lahayd ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana isugu keeni lahayd, iyadoo lagu guda jiro 26-ka Juun oo si weyn loogu dabaaldegayo magaalada Muqdisho iyo gobollada waddanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Taallada Daljirka Daahsoon, Muqdisho.